Sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan madaxdu waa salaamantiin. Waxaan u malaynayaa shirka gebagabo marayaa, khudbooyin dhaadheer wakhtigooda wuu dhammaaday. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid, iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Puntland shirafta sida qiimaha badan ay u martigeliyeen shirkan iyo dadka ka soo qayb galayba. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macadka Heritage oo runtii aan ku ammaanayo shirkan Garowe ku qabsoomay, ajandooyinka lagu soo bandhigay inay ahaayeen kuwo wax ku ool ah oo Soomaaliyana micno uga fadhiya, doodda laga galayna ay muhiim ahayd, aanan rajaynayno mustaqbalka inay wax weyn ku soo kordhin doonto dib u dhiska Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga iyo habmaamuuska dowlad goboleedka Puntland oo runtii muujiyey aqoon iyo karti iyo adkaysi aada u fara badan. Waa dareemi karnaa inta madaxoo shirkan ka soo qeyb gashay iyo brotokoolada ay rabeen. Intaasi waxay ku adkaysteen inay manage gareeyaan ama qofba brotokoolku munaasibkiisii ahaa ay siiyaan. Arrintaasi runtii aadan ugu ammaanayaa dowlad goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiinta hoggaaminaysay habmaamuuska iyo amnigaba. Qodobka kale oo aan rabo oo muhiim ah oo aan dheerayn, laakiin saxaafadda oo iyadana si xoog badan uga qeyb qaadanaysay shirka kanoo muhiimka ah oo shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan u gudbinaysay. Dhammaan marka la isku soo daro ciidamada amniga, saxaafadda iyo habmaamuuska, dadka hawshaasi qabanaya waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah. Sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed 70% waa dad da-doodii ay ka yar tahay 30 sano. Haddii aan rabno waddankan inuu hormaro dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo amni ahaanba, waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ilgaara lagu fiiriyaa lana howlgeliyaa. Waxaad dareemi kartaan 70% waa percentage aada u ballaaran oo looga faa'iidaysan karo dhaqaalaha waddanka in lagu kobciyo, looga faa'iidaysan karo amniga in lagu ilaaliyo. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa khudbooyinkiina inaad ku wajahdaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka ah bulshada Soomaaliyeed in la hormariyo. Dadka amniga ka hadlaya waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad rabtaan amni in la sugo, amniga wuxuu ku jiraa dhallinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxaa loo adeegsanayaa waa dhallinyaradeedii. Dhallinyarada baagamuuntay noqdeen, shaqo la-aanay noqdeen. In argagixisada ay recruit garayso, lacago yar intay siiyaan, markaa kadibna waddankan uu noqdo mid dhallinyaradiisii loo adeegsaday. Waxay la tahay mas-uuliyaddaasi waxaa iska leh, waxay ka bilaabanaysaa dadka mas-uuliyiinta iyo dabcan hay-adaha kale, ama kuwa maxalliya ha noqdeen ama kuwa caalamiya ha noqdaan, oo sheeganaya inay Soomaaliya kala shaqeeyaan amniga. Waxaan leenahay nisbadaas oo 70% ah nisbe yar ma aha. Waa in indhaha la kala furaa, dhaqaale loo hela dhallinyarada Soomaaliyeed sidii loo howlgelin lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii shirka ka soo qaybgalay, aqoon-yahanada iyo dadka waayo aragga ah, oo runtii markaan dhegaystay doodaha halkan ka socda si hoose loo galay oo si tafaasiila looga dooday.
Oo caalamkan laga dhegaystay iyo ka soo qaybgalkoodii. Soomaaliya Ilaah waxaan uga baryaynaa guul. Qodobka kale oo muhiimka ah, doorashada labada xukuumadood, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan doorasho shafaafiyad leh. Tan kale dib aan ugu noqonno, shacabka marna uma dulqaadan karaan. Maanta Soomaaliya dhaqaale ahaan meeshay joogto waa ogtiin, dowladaha ugu faqrisanay ka mid tahay. Qofka shacabka ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah magaalada dhexdeeda dagaal haddii uu ka dhaco, waxaa laga yaabaa maalintaas qoyskiisa inayna helin quraacdii iyo qadadii iyo cashadii. Marka hal maalin oo fowdo dhacday, waxaa laga yaabaa dhibka naga soo gaarayay inay ka badanayso sanad iyo wax la mid ah. Waxaan ugu baaqaynaa mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan mas-uuliinta Soomaaliya, in la iska ilaaliyo arrimo noocaasa inay dhacaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.